Maanta qofaa xadiid ii soo diray uu leeyahay Nebiga sala Allahu calayhi wasalam waxaa laga wariyey inuu yidhi: "Raggiina waxaa bartaan Suurat Almaa'ida, dumarkana hala baro Suurat Annuur." Callimu arijaala Suurat Almaa'ida wa callimu annisaaa Suurat Annuur. Xadiidkaas runtii hadda ka hor ma arkin, waa yaaba, waa fiiriyey xadiidka, waa raadiyey, waqti badan igu qaadatay. Waxaan rabaa xadiidkaas marka inaan ka sheekeeyo maanta ee si fiican u dhegeysta. Khayr Allah idin siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalaha ilahay darsi meel adduunkaad ka joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Dembigiina Allaha dhaafo, keygana Allaha dhaafo, jannada Allah nagu wada kulmiyo. Saakay waxaa lii soo diray xadiid oo xadiidkan hore idinkugu sheegay Anasaa wariyaa layiri, Imaam Tabariyaa soo saaray xadiidka. Laakiin markaan fiiriyey, Rasuul sal slam wuxuu leeyahay: Callimu rijaala Suurat Almaa'ida wa callimu nnisaaa Suurat Annisaa. Ragga bara Suurat Almaa'ida. Suurat Almaa'ida waa naqaanaa, uufuway Soomaalida dhahda, yaa ayuha aladiina aamanu uufu bilcuquud waayo. Waa suuradda waxaa Suurat Alfaatix, Suurat Albaqara, Suurat Aali Cimraan, Suurat Annisaa, Suurat Almaa'ida. Suuradda shanaad waa markii kor laga soo bilaabo Faatixada, Baqara, Nisaa, Aali Cimraan, Nisaa, suuradda shanaad waayo. Dumarkana hala bara wuxuu yidhi Suurat Annuur ama suuratun anzalnaaha, suuratan kaba ana Soomaalida qaarna suuray dhahaan, suura suura lay dhahaan, suuratun anzalnaha ama Suurat Annuur hala baro. Runta xadiidka markaan saaka arkay, waa raadiyey, waa raadiyey, waa raadiyey, because markii ugu horreysaan arkay waa runta xadiidkaas waa raadiyey. Waxaan arkay xadiidkaas inuusan jirin, marka inuu daciif yahay. Meelo badanaan tegey, culammadii horean u noqday, kitaabadooda u noqday, meesha makhaarijta ay ku qoran tahay oo axaadiidta oo lasoo saxiixay ama axaadiidta oo la takhriijiyey, kii saxiix, kii daciifa. Runtii qaaraa munkar dhahaya, qaaraa mursal dhahaya, qaaraa daciifa, kii u naxariistaa daciif waa dhahaya, qaaraa mursalun daciif, wax badan isugu daraya. Marka xadiidkaas ma sugno oo ma sugno ragga hala baro suuraddaas. Maadaama xadiidkaas uu sugnay, waxaa rabaa inaan ka faa'iidaysta marka arrin oo jirto aad iyo aad usoo noqnoqoto, dadkan aad i u faafiyaan, oo Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi waxyaabuu sheegaa. Ayib, laba mid waaye. Kan koobaad, qofka marka hore sheegaya arrintaas sheegaya, waxaa fiican dadka dhegeysanaya caqligooda inuu ixtiraamaa fiican. Ani maanta hadda Axmed wax sheegaya aan sheegi kara, macnaheeda ma ahan dadkii dhegeysanayo idinka kamid yihiin inaa idinka caqli badana, idinka cilmi badanahay ma ahan. Macnaheeda waxaan soo arko Ilaahay ii fududeeya idin soo gaarsiiyey, waa intaas waaye. Laakiin caqliga dadka daawanaya in la ixtiraamo ayaa fiican, because dad kaa cilmi badan oo kaa caqli badan ay dhegeysana. Shaki igama jiro dadka iga cilmi badan oo iga caqli badan oo iga weyn oo iga khibro badan inay dhegeysanayn. I have no doubt about it. Dadkaas marka inaan ixtiraamo waajib isaaran waay, inaan isaga hadlo wax kastoo arka inaan ka hadla ma ahan. Marka qofka markuu hadlaya xadiid kastaa ka hadlaysa, waxaa loo baahan yahay inaa iska hubiso xadiidkan nebiga ma sugnaadi ma sugnaan. Laba sabab. Tan koobaad, Nebiga sal Alla alay wasalam wuxuu yihi: "Man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadu min." Qofkii been iga sheego booskiisa ha u diyaar garooba aakhare inay naartay. Subxaan Allah, haddaa maanta xadiid sheegay nebiga ka sugnaayn, macnaheeda waxaa waye inaan u diyaar garoobo. Macnaheeda xadiidka culammada waxay dhaheen marka xadiidka daciifka la sheegaya kamid, because waxaa le qaala rasuulullahi ala rasuulka, ninka rasuulka Ilaah, ummadda muslimiinta rasuulka ay jecesha way wada dhegeysanaysa. Marka nebiga muxuu yidhi xadiidka u sheegaysaa, xadiidkaas waxba ka jirin, ka waran dhibkeeday leedahay. Marka so dadka waxa sheegaya waxaa loo baahan yahay xadiidkaa sheegaysa iska fiiri, saxiix miya, daciif miya, xasan miya, saxiix ligayri miya, xasanu ligayri miya, iska fiiri intaadan wax soo gudbin, iska fiiri. Xadiid waxaa arkay wanaag aada u fiicana la yaabaysid, markaa fiiraysidna bogwa waxba kama jiraba, dadaa iska alife. Marka xadiidka saas oo kale oo dadka alifeen oo kale, nebigaa yiri la yiraaho kale, wax wanaagsan ma ahna, iska ilaalina taas. Dadka dhegeysanayo oo khayrka badan oo khayrka raadinayo, nebigaa yiri markiina jecel inay wax dhegeystaan, waxaan rabaa inaan idiin sheego, khayr Allah idiin siiyo, khayrka inaad dhegeysta way fiicanta, laakiin qofku markuu xadiid kuu sheegay iska fiiri xadiidkan saxiix miya mise daciif waa, taasa weeye. Hadduu qofka kuu sheego xadiidkan qaala Rasuul sal lay slam, waxaana soo saaray Imaam Albukhaari, waxaa soo saaray Imaam Muslim, because aniga nebiga ma arkin, kan kuu sheegaya nebiga ma arkin. Okay, kitaabkaa kasoo qor, kitaabkee waa kitaabkaa kasoo qortay? Ma Google kasoo qoratay kasoo bixisay mise kitaabaa kasoo qortay? Kitaabkaa kasoo qortay kitaabkee waay haddana? Marka qofka inuu sheegaa fiican. Marka xadiid haddaa maqashid, waxaa fiican inaa iska hubisid. Qofka maanta iisoo diray, khayr Allah siiyo, wuxuu iigu soo diray waxaa inuu hubiya ahayd. Marka khayr Allah siiyo, uu isku hubiye, saasaana loo baahan yahay. Wax intaadan samayn iska hubi. Khayr Allah idin siiyo, jazaakum Allah khayr, baaraka Allah fiikum. Xadiidada la sheegayo, haddaa kan samays kanaa helays, haddaa kan samays kanaa helays, haddaa kan sameeweys kanaa kugu dhacayo, haddaa kan sameeweys kanaa kugu dhacayo. Horta badi xadiidka oo dhahaayo, badidooda xadiidka haddaa kan sameeweys kan iyo kanaa kugu dhacayo, kana badidooda ma jirto, bug waay xadiidyada qaarkooda. Laakiin haddaa kan samays kan waa helaysaa, Ilaahi wuu ku siinaa.
Axaadiis badan oo saxiixa jirto, mathalan Aayat Alkursi qofkii aqri jannu galaa, salaad walba gadaasheeda 10 mar qul huwa qofkii aqri guriga laga dhisa, saxiix waay. Axaadiis saasoo kale haddaa samaysa waa helaysa, laakiin axaadiisyada badan dhehaysa haddaa kan samey weysay, haddaa kan gudbi weysay, naartaa gelaysaa, waxaas axaadiistaas badi waa badidooda hadiisan kulligeedan daciif waay. Mar kheer Allah idin siiyo. Xadiidka ha gudbinin haddaadan aqoonin sixadiisa. Iska hubi, iska hubi, iska hubi, iska hubi kheer. Haddii kale adigana lamidaa noqonaysa. Haddaa maanta xadiid daciif gudbisid, nebigaasaan yiri uusan dhihin, adiga gudbisa naftirkiisa waa ku jirtaa, ee is ilaali. Kheer Allah idin siiyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Dembigiina Allah dhaafo, jannada Allah nagu kulmi. Ilahay dartiisa idin jeclahay. Khayrka aan faafino, shartana aan iska ilaalino, xadiida saxiixa aan faafino, axaadiida daciifana meeshooda aan ku dilno. Khayr Allah idin siiyo. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.